Raatoole xisbiga UCID wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu shacbiga reer Somaliland ugu sheegayo in wasaaradda arrimaha guduhu ama wasiirka arrimaha guduhu iyo taliyaha ciidanka bilayska Cabdilaahi Fadal Iimaan ay tahriibiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo tababar uga qayb galay dalka Talyaaniga, taasoo aan warbaahinta ku sheegin in wasiirku ka soo jawaabo. Shalay wasiirku wuu ka soo jawaabay hadal aan qancin shacbiga reer Somaliland iyo xisbiga UCID ayuu kaga jawaabay. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa maanta ka xisbi ahaan video saraakiishii ciidanka Somaliland rag ka tirsan oo salaan siinaya la taliyaha wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo tababarka usoo xidhay. Waxaanan doonayaa inaad shacbiga gaadhsiisaan arrintaa. Wakaa waxa weeye waa sarkaal ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa salaanta koowaad siinaya. Wakaa waa ninka ugu horreeya siinaya salaanta. Waxa weeye waa dhacdo cad oo muujinaysa in Somaliland wasiirka arrimaha guduhu uu qaatay ismaamul goboleed. Sababta siminaarka ugu baxeena waxay tababar la xidhiidha hawada iyo ma garanaysaa iyo badaha, ilaalinta xeebaha iyo badaha. Markaa waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland inay tahay khiyaamo qaran oo lagu sameynayo oo lagu khiyaameynayo shacbiga reer Somaliland. Waxaanaanu qabnaa oo aanu aaminsannahay ka xisbi ahaan in maadaama tababarka uu soo xidhay wasaaradda gaashaandhigu ay soo xidhay in ay qaateen nidaam ismaamul federaala. Sida aan wararka xoogaali ay sheegayaanna waxaan ognahay inay Puntland iyo Somaliland isku saami qaateen oo saraakiisha ay ku yeesheen 20-kaa sarkaal. Marka qodobka aad iyo aad baanu u cambaaraynaa ka xisbi ahaan. Waxaanaanu leenahay waa khiyaamo qaran oo ay galeen xukuumadda maanta talada haysa, madaxweynuhuna og yahay. Waxaa kaloon isagana halkan raacinaya wasiirka macdanta iyo biyaha. Waxa uu shir jaraa'id uu qabtay ku caddeeyey sawirkaa lagaga qaaday inuu $1,800,000 oo loogu talagalay oo uu ka qaaday shirkadda la yidhaha Ansan Wikis contractgii lala galay oo uu yidhi waxaa la yidhaahdaa xaqulqalinkii weeye. Lacagtaasi kumay dhicin qasnada dowladda, lacagtaasi kumay dhicin bangiga Somaliland, kumay dhicin wasaaradda maaliyadda, kumay dhicin. Waa lacagu kor u hayo meel alaale meel ay qabatayna ma garanayno. Shacbiga reer Somaliland waxaanu leenahay usoo bayaami lacagtaa wasiir halkaad geysay, waa $1,800,000. U bayaami baan. Waa waxyaabaha lagu haysto joornaalka Hubaal ay iftiimiyeen weeye. Joornaalka Haatuf waxyaaba ay iftiimiyeen lagu haysto. Ciddii runta sheegtana aniga imika shalay toole markii war saxaafadeedka aan soo qoray 500 oo email oo laygu soo hanjabayo oo adeer ma ihi anigu nin loo hanjabo. Waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland waan usoo bandhigaynaa intay taalkayagaa wax kasta oo xukuumaddu qarsanayso. Waxaanaan leenahay toosh waxaanu sidanaa 6 dhagaxla ah ama 10 dhagaxla ah, waanu ku ifinaynaa. Haatuf oo qabateenna ku joogi mayso musuq maasuq waa ku samaynaysaan shacbiga reer Somaliland. Wasiirkan waxaanu leenahay lacagtaa waxaa loogu talagalay horumarinta deegaanka laga baaraya shidaalka. Wasiir waa lagaa sugaya lacagtaa in lacagta baanka dowladda aad kusoo shubto ama miisaaniyaddii dalkana kuma jirto, laguma soo darin. Lacagtaa jeebkaagay ku jirtaa ee kasoo saar baan leeyahay wasiirka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.